Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Bokor Shide Cali, Xildhibaan Xasan Caseyr Yuusuf iyo Xildhibaan Cali Cuncun ayaa maanta waxay deeq booyado biyaha gaadhsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Caynaba. Deeqdan biyaha uu soo diray walaal muxsina oo lagu magacaabo Siciid Yuusuf Muuse, islamarkaana jooga waddanka Maraykanka, ayaa waxaa si rasmiya loogu qaybiyey dadka barakacayaasha ee ku nool labada kaam ee ku yaala magaalada Caynaba. Dadkani oo muddooyinkii u dambeysay la daaladhacayay biyola'aan soo food saartay, waxaana ugu horreynba deeqdan biyaha ka warbixiyey Xildhibaan Abubakar Shide Cali oo isagu lagu soo hagaajiyey deeqdan biyaha iyo weliba xildhibaanada kale, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen Siciid Yuusuf Muuse oo deeqdan biyaha ugu soo deeqay dadka barakacayaasha ee ku tabaalaysan kaamamka magaalada Caynaba.
Waxaanu joognaa kaamkii koowaad ee gobolkan Saraar, degmada Caynabo. Kaamkuna ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 2750 qoys. Waa aragtaan halkan waxaa maata taagan ee jirikaamada ugu feerka ugu jira booyadda uu soo diray nin muxusanoo jooga Maraykan oo la yidhahdo Siciid Yuusuf Muuse oo Maraykan jooga, ninkaasoo laba booyad ku soo deeqay oo iyo labada kaam kala gaadhsiiya. Waxaana ka codsanaya dadka jooga kaamka inay iisoo in duceeyaan, waayo waxaan jooga waddan gaalo, muraadda baana iga xidhan. Waxaana codsanayaa marka biyahaasu soo gaara in la tuso dadka say u ooman yihiin, sidaan ugu soo shaqeeyo wax kale u doono. Marka waxa weeyaan waxaan tusaynaa Siciid Yuusuf Muuse inaan biyihii booyaddii kaamka hoose gaadhsiinay, anigoo xildhibaan Bokosho ay soo wakiilatay. Maantada halkaa tuban 2750 qoys, booyaddaasi waxay gaadhaysaa 200 oo qoys. 200 marka laga jaro 2700, waxaa qatan 2500 oo qoys. Cid kasta oo muslina oo wax caawinaysa waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan soo caawiso, biyo degdeg la soo gaadho. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa, dadkanu iyagay sugayaan, iyagay ka mas-uula. Wasiirkii biyaha hore waa u hadallay, maantana waa la hadlaynaa. Waad aragtaa maalin walba qof muslina oo daba jooga ama guda jooga ayaa booyo soo diraya, booyo soo diraya. Ilaa iyo haddadana weli maad iman kaamamka Caynaba dhibaatada lagu qayb biyalaanta. Waxaa carruura hadday biyaha waa kaliil, hadday biyaha qaraar cabbaan way ku shubayaan. Hooyooyinku ma cabbi karaan, waayeelka halkaa tuban ma cabbi karaan ee duqayda ahay. Waxaanu codsanaynaa xukuumadda iyo ciddii muslim haysataba inay dadkan si deg dega ay ugu soo gaadhaan biyo. Inankaana waxaanu leenahay Siciid Yuusuf Muuse in Ilaahay ku barakeeyo, inay maal kuu siyaadiyo, inay caqliga kuu siyaadiyo, in Ilaahay cadowgaaga cadow kaafiyo ku beego, inaanu cadow Ilaahay ku tusin. Maraykan kuwa la joogtana inuu Ilaahay kaa indhasaabo oo khayrkooda ku siiyo, sharkooda kaa dabaan baanu kugu ducaynaynaa. Waanaad aragtaa waxa halkaa too maataa. Waxaanu kaa codsanaya inaad guddi u samayso, ka samayso Maraykan ka samayso iyo gobollada kugu dhowba, oo aad caawimo deg dega nala soo gaadhaan wixii aamus tihiin.
Halkan maanta aan kaamkan aan isugu nimi, kaamkii bariga weeye ee degmada Caynabo. Waxaa loo keenay dadkaa aragtaan booyad biyaa baa loo keenay. Intay leegyihiina waa aragtaan, kaamku intuu leegyihiina waa aragtaan. Waxaan anagoo Xildhibaan Xasan Caseyra u soo jeedinayaa baaq muslimiinta qurbaa joogta iyo kuwa gudaha joogta iyo xukuumad intaba. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq. Baaqaas waa qayladhaan, waa biyo. Wax kale hortaa gaadhana biyo ma haysan dadkaas. Waa dad waayeela, waa dad carruura, waa dad candhoolayaala, wax walba dadkaas waa leeyihiin. Maanta booyaddaasaa loo keenay. Waxaan marka hore u ducaynaya ninkaa muxsinka ahee labadaa booyad u keenay kaamamka Caynabo, kaamka bariga iyo kaamka galbeedka, Siciid Yuusuf. Waxaanu leenahay meeshaad ka soo saartay ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo, wax khayr qaba Allah kugu bedelo, waxaad ka cabanaysaba Allaha kaaga qaado, waxaad ka cabanaysaba Allaha kaaga qaado, taasaanu leenahay. Kuwa kale muxsiniinta ee dibadda jooga ee qurbaa joogana waxaanu leenahay ku dayda kuwa dee soo caawinaya muslimiinta, dadkiinna soo caawinaya. Dee waa aragtaan dadkiinnii way baahan yihiin, way haraadan yihiin, wax walba way leeyihiin. Markaa waxaan ugu soo jeedinaynaa baaqaa wax allaala wixii muxsina ee wax baxsanaya ee wax sadaqadaysanaya, watacaawanuu cala albiri wataqwa baa leeyahy, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isu kaalmaystaa leeyahy wanaagga iyo samafalka, oo ha isu kaalmaystina colaadda iyo xumaanta.
2019-ka waxaannu soo gaadhsiinay labada kaam ee Caynaba, kaamkii koowaad laba boodood oo biyo ah oo ugu soo deeqay Yuusuf Siciid Yuusuf Muuse oo Maraykan jooga, una soo wakiishay Abubakar Shide Cali, Xildhibaan Abubakar Shide Cali. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa Siciid Yuusuf Muuse halka uu ka soo saaray wax ka khayr roon in Ilaahay u geliyo, miisaanka xasanaadkana in Ilaahay ugu daro.
Waxaanu leenahay Siciid Yuusuf Muuse, Siciid Yuusuf Muuse, waxaanu leenahay labadii booyadood, booyaddii koowaad waxaanu gaadhsiinay kaamkii weynaa ee Caynabo, tii kalena waa noo hadho, kaamkii labaad baanu gaadhsiinaynaa. Waad arkaysaan oo indhihiinna aad ku arkaysaan inaan dadka halkan jooga iyo booyadii iskafaynayn, aana booyadi kafaynayn. 2700 oo qoys baa ku nool baa la yidhi. 2700 oo qoys booyaddaasi ama 300 oo qoys ama 200 oo qoys ayaa loo daraandaraamaynayaa, laakiin dadka intii kale waa qatan tahay, kuma fila. Baaq horena waannu diray runtii, oo mar horaannu hadalay oo baaq hore diray oo qayladhaan gobolka oo dhan ku saabsan. Waxaanu leenahay wasaaradda biyaha, wasiir, kaamamka Caynaba baahi iyo abaar iyo biyola'aan baa ka taagan, dhammaan gobolkana biyola'aantaasi waa haysaa. Waxaanu leenahay bal indhahaaga mar kaalayoo arag baahida taalla. Annaga waxba hanaga dhegaysanne, bal mar kaalayoo nala arag baahida taalle biyola'aaneed gobolka u kaalay. Waxaannu ugu baaqaynaa qurbajoogga gobolku leeyahay, qurbajooggii dadkan ka dhashay ee maqnaa, waxaannu leenahay waa kaa dadkiinniyo waad aragtaan, wuu dhibaataysan yahay, wuu harraadan yahay, baahi baa ka muuqata. Sida ninkaasi isu xilqaamay labadaa booyadood u soo diray, idinkuna isu xilqaama oo biyo soo gaadhsiiyaya tabarrucaad waxaad ugu tala gasheenba.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka ku nool kaamamka barakacyaasha magaalada Caynaba ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha la soo gaadhsiiyey.
Waxaana weeye baahi baa meesha taal, biyo iyo baadba waa taallaa. Biyahaase ugu fac weyn, biyaha ugu fac weyn. Waxaasnu leenahay ninkaas noo soo diray. Anigu waxaan ahay shicibka meesha deggan baan ahay, shicibka meesha deggan ee dadkaa meesha deggan baan anigu ahay. Markaa waxaan leedahay waannu kuu soo ducaynaynaa inanka noo soo diradow. Ilaahay meeshaad ka soo saartay Ilaahay khayr ha kuugu beddelo, Ilaahay khayr ha kuugu beddelo.